Shirka Golaha Wasiirada uu gudoomiyey Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa looga hadlay kordhinta gurmadka loo sameynayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Soobe 2, xoojinta dib u xoreynta iyo sugidda amniga dalka. Guddiga Qaran ee Gurmadka qaraxii isgoyska Soobe ka dhacay 29-kii bishii hore ayaa golaha warbixin ka siiyey halka ay marayaan howlaha gurmadka ay wadaan, iyagoo tilmaamay in qaar ka mid ah dhaawacyadii darnaa loo qaaday dalka dibaddiisa, welina gurmadku uu socdo, isla mar ahaantaana ay dalka soo gaareen dhaqaatiir iyo dawooyin ka yimid dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya qaarkood. Golaha Wasiirada ayaa warbixin ku saabsan howlgallada xoreynta iyo xasilinta dalka ka dhageystay Wasaaradda Amniga Gudaha iyo Gaashaandhigga, kuwaasi oo sheegay inay socdaan howlgallada lagu xoreynayo goobaha argagixisadu ku sugan yihiin. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa xustay in deegaano muhiim ah oo ay gacanta ku hayeen khawaariijtu lagala wareegay, kuwaasi oo la gaarsiiyey dowladnimada, welina ay socdaan howlgallada lagu baacsanayo khawaariijta arxanka daran. Wasaaradda Maaliyadda ayaa golaha usoo bandhigtay warbixin la xiriirta halka ay marayaan howlaha barnaamijka deyn cafinta iyo safarkii wasiirka maaliyadda uu ku tegay dalka Mareykanka oo uu kula soo kulmay hay-adaha maaliyadeed ee caalamka, iyadoo la rajeynayo in dhammaadka sanadka soo socda in la dhammaystiro barnaamijka deyn cafinta, islamarkaana laga gaaro guul muhiim ah. Nasro Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.